Saaka joognaa Caabudwaaq oo inta badan shacabka ku nool degmada ay u tahay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Hadda maaqaad inaad maqashaan takbiirta ayaa hadda la qaadaya oo lagu dhawaaqaya. Hadda ayaa laga soo baxay salaadii ciidda. Walow inta badan gobolada dalka Soomaaliya o dhan iyo sidoo kale caalam Islaam sida laga ciiday, haddana reer Caabudwaaq shalay way u kala qaybsameen. 80% Caabudwaaq shala dadkeeda waxa ahayn saa'imiin oo kuwa sooman ba ahayeen, waxay buuxinayeen 30-ka beri. Niyow, dadku kolley culimaday ku xiran yihiin oo masaajidda imaamyadooda maaragtay bay kaga dambeeyaan. Markii bishii la baaray oo la raadiyey, culimada waxay go'aamisay in maaragtay aan la arkin bishii soonfur, aan la arkin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka ku jira weriye Cabdifataax oo ku sugan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud maanta laga ciidayo, si gaar ah degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanbal iyo sidoo kale Dhabad. Cabdifataax, soo dhawow, bal nooga waran maanta see looga ciidaya degmada Caabud Waaq iyo degmooyinka kale, iyadoona ay xusid mudan tahay in maalinkii shalay ahayd meelo badan iyo sidoo kale dunidaba laga ciiday maalinkii koowaad ee Ciidul Fidriga.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay walaal, ciid wanaagsan adiga iyo sidoo kale khayaarta kale ee muuqaalka daawanaysa dhammaan Baaweyn TV-gina waa salaamaya. Waxaynu saaka joognaa Caabudwaaq oo inta badan shacabka ku nool degmada ay u tahay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Hadda maaqaad inaad maqashaan takbiirta ayaa hadda la qaadaya oo lagu dhawaaqaya. Hadda ayaa laga soo baxay salaadii ciidda. Walow inta badan gobolada dalka Soomaaliya o dhan iyo sidoo kale caalam Islaam sida laga ciiday, haddana reer Caabudwaaq shalay way u kala qaybsameen. 80% Caabudwaaq shala dadkeeda waxa ahayn saa'imiin oo kuwa sooman ba ahayeen, waxay buuxinayeen 30-ka beri. Waxaana la mid ah degmada Balanbale oo Caabudwaaq 90 kilomitr galbeed ka jidha iyo sidoo kale Dhabad oo 40 kilomitr bari ka jidha. Marka saddexdaas degmada shalay waxay u ahayd dadkeeda maalinka 30aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maanta ayayna ciidayaan. Marka waa annagu maanta ayana ciid wanaagsan.
Waa tahay, bal shalay maxay tahay sababta looga ciidi waayey degmooyinkaasi?
Niyow, dadku kolley culimaday ku xiran yihiin oo masaajidda imaamyadooda maaragtay bay kaga dambeeyaan. Markii bishii la baaray oo la raadiyey, culimada waxay go'aamisay in maaragtay aan la arkin bishii soonfur, aan la arkin. Sidoo kale waxay dhaheen dad aan ku qanacnay oo arkayna ma jirta. Marka saas darteed waxay dhaheen 30-ka iska buuxinayna. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadka maanta ciidayo shalay 30-ka buuxinaya ay ahaayeen horay dad ay shalay 30 u ahaydoo sidaa ogtahay Ramadaantii dadka qaybna waxay soontay maalinkii Arbacada, maalin Khamiista. Marka raacada waxay u badnaayeen dadkii maalinka Khamiista soomay. Inta badan dhaqan bay leeyihiin oo waxay dhahaan aragti ku soon, aragti ku afur. Bisha markay arkaan bay soomaan, markay arkaan bay afuraan. Marka xeerkaas u yaalla.
Waa tahay.
Saa bisha kor bishi maysa arkin, saasay ku afureen.
Waa tahay, bal waa sidee marka see looga ciidaya maanta degmooyinkaasi? Waa sideese dareenka shacabka haddii aada nooga waranto, maadaama degmada aada joogto, sidoo kalena aada xogo badan ka hayso, goobo badanna aada saa ka tagtay?
Niyahow, dareen ciideed baa ka jira degmada. Anugu hadda Caabudwaaq waan joogaa, deegaanada kale weli muuqaaladan ima soo gaarin, laakiin Caabudwaaq waa la dareemaysaa inay tahay magaalo laga ciidayo, magaalo dad badan, waa magaalada Galmudug ugu dadka badan. Marka Caabudwaaq oo dhan ama 80% dadkeeda maanta ciid u tahay. Masaajid oo dhan baa lagu tukaday, hadda magaala loo soo wada baxay, goobihii maqaaxiyaha iyo sidoo kale wixii oo dhan baa dib u furmay. Hadda intaan waraysi ku siinayo waa dareemi kartaa buulaanka iyo sidoo kale qaylada ka jirta meesha aan waraysi kugu siinayo. Marka zamxad weyn iyo carri weyn baa laga dareemaya. Haddaa lagu soo baxay annaga, hadda ciyaar bilow noo tahay, hadda ciid bilow noo tahay annaga.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa weriye Cabdifataax oo ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud oo aan ka wareysanaynay sida maanta looga ciidayo degmadaasi, iyadoona maanta ay u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga degmadaas iyo sidoo kale degmada Balanbal iyo Dhabadba.